Madax dhaqameedkan iyo siyaasiyiintan ka soo jeeda guud ahaan gobolada Awdal iyo Salale galbeedka Somaliland waxay iyagu ka hadleen arrimaha la xidhiidha awood qaybsiga Somaliland iyo doorashooyinka, waxaana ay sheegeen in ilaa inta la xalinayo awood qaybsiga Somaliland ayna gelayn wax doorasho ah. Sidoo kale waxay ka dareen celiyeen hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a madax dhaqameedka deegaanka.
Waxay noqotay Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaanu sheegayaa waa Somaliland waa beelo, miiska beelaha la soo fadhiiso. Ciiddu markay naga baxdo, madaxweynow, adigiyo intaad jeceshahayba soo kaxayso dhallinyartii maalintii aannu diiqnay dawladda Somaliland 91-kii een diiqa ku siinay, maanta waan xisaabtamaynaa.
Waa khalad arrintaasi. Waxaan ka raalligelaynaa ummadda dhammaanba gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Raalligelin ma ka siinayna annagoo ku hadlaynaa afkii beelweynta Maxamed Case. Raalligelin ma ka siinayna gobolka dhammaan iyo ummadda Somaliland dhammaanteedba. Waxa weeyaan waxaan xuquuqda naga maqan waxaa ka mid a lix goobood baa gobolka kale ka xidhan ee degmada maad aragtay Lughaya. Waxaa ka xidhan wax alla wixii saami qaybsi aan ku lahayn baa ka xidhan. Kuraasida aad og tihiin qabiilka ugu yar ee maxay ahayd beesha dhexe baan la mid nahay annagu, waana laba qabiil oo Ciise iyo Gadabuursiyo isa saaran weyni iyo beesha maxay ahayd Gabooye iyaa gala gobolkan ugu badnaan iyo dad kaloo ku dhex nool.
Waxaannu annagu ummadda Somaliland dhammaanteed ugu baaqaynaa in beel kasta xuquuqda ay leedahay in la siiyo, wixii tabashe ay ka hadlaysana in la dhegaysto, dadka inaan la afduubin, inaan sanduullada wax ku qaado la odhan, inaan dabakadhiib wax layskugu siinin, miis bannaan oo gogola wax lagu qaadanaya dadka in tabashadooda lagu dhegaysto, wixii ay xaq iyo xuquuqu leeyihinna in la siiyo. Doorashada ma diidanin, horena way uga dhacday, immigana waannu u baahannahay. Waxaannu ise doonaynaa tabashadeeda horta marka hore in la xalliyo. Kuwa shalay ka hadlay ee mabda'a ka hadlay dibadna magaalada shida ku dhex qaba bannaanada ku qabanayay laftoodu ee Maxamed Case sheeganayay, masayrkii beesha meel bay kaga dhaceen iyo ummadda mana matelaan.
Waxaan halkan mid keliya ka odhanaya wax weeye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waannu aragnaa siyaasaddaada, laakiin mid keliyuu naga daa inay wasiirradaadii qaarna nacaayaan, sida kan gaadiidka jooga yaree maaragtay jeelka ka soo baxay ee maxkamadda xukunteeda adigu difaacaysay, ee wasaaraddan gaarka ee dakhligeedan iyo cashuurahan baabuurta la saaray ee baarlamaan ansixiyena aanu jirin, meel xeerka kaga jirtaana ayna jirin, annagoo og sababihii lagu bedelay wasiirkii hore maaliyadda Yuusuf eed u keentay in adeerkii Sacad Cali Shire aanu ognahay.
Doraad waxaa dhacday, doraad, shalay maaha, doraad Maxamed Casoo dhan ba isku yimid, waa la shiray, go'aan baa la gaadhay, go'aankaasi ku midaysan buu ahaa. Shalay niman baa sogsogley la tegey dabafaruur, nama khuseeyaan, iyaga u taallaa. Waxa weeyaan waxaannu doonaynaa 20 sannadood, 20 sannadood ina Bixiyow ilaa Siiraan yaad ogeyd cuqaasha halkaa ku hor joogtay ee xaq waxaannu doonaynaa xaqayadida ku haysay ee ninba nin ku riixayey. Maanta ina Biixow aday ku taagan tahay, cidda aad ku riixi doonto anu ma garanayo. Ragannimo muujiyo, gobolkan Awdal wuxuu leeyahay miiska soo saar. Waxa weeyaan haddii aanad soo saarayn, waryaa dawladnimada adigaa iska leh, walleeya bileeto aday kaa dumi, annaga inaan waxba naga daadanayn.
Mana aqbalano, mana yeelano. Ummadda ree Awdalna way israacsan tahay, sidaasay isku raacsan tahay inay xuquuq waxay Somaliland ku leedahay hay hesho, iyadoon cidna dulmayn, cidna ku xadgudbayn. Xuquuq waxaan leenahay kama tegano.
Annagu waxaan taageersannahay sida ay salaadiintayada iyo siyaasiyiintayada iyo dhallinyartayadu ay ku dhawaaqeen baan taageersannahay. Kuwaa nimankaa shalayna waxaan leenahay nama matelaan, nama matelaan.
Ee og beelaha masayrkooga iyo kacdoonka dhallinyarada iyo ummaddu waxa ay rabto, ee la dhuuntay saxaafadda ee la tegey xabaalaha dadka lagu aasa dabadoodiiyo Itoobiya la galay, horta inaanay waxba u kordhinayn cidda diraysa ha ogaato.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.